Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa ka warbixiyey heshiis iskaashi ah oo ay wasaaraddu la saxiixatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Wasiirka oo ka mid ahaa wafdi horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmaha ku sugnaa dalka Masar, ayaa warbaahinta u sharaxay waxa uu ku qotomo heshiiskaasi.
Beryahan waxaan ku maqnayn safar oo howl shaqo ah. Waxaan ka mid ahaa wafdigii heer wasiire ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu hogaaminayey ee safarka rasmiga ahaa ku tegey Jamhuuriyadda Masr Alcarabiya si howlo shaqo ama brotocoolaad ay ula soo saxiixdaan wasaaradaha dhigooda ee Masar. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay qayb ka ahayd wafdigaas oo dhowr wasiir ay nagula jireen, sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta safarkeen wuxuu ku qotanaa in heshiis is-afgarad ama protocol aan la saxiixno Wasaaradda Awqaafta ee Jamhuuriyadda Masar. Marka heshiiskaas Soomaaliya faa'iidooyin badan ayaa ugu jiri doonta, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Waxaa ka mid ah heshiiska aan la soo galnay Wasaaradda Awqaafta ee Masar, kow, in maadaama aan nahay shacab 100% muslim ah, 70 in ku dhowna dadkiisa Qur-aanka ay xifdisan yihiin, in tartamada dowliga ee Qur-aanka Soomaaliya ay ka qeyb gasho tartan ahaan iyo garsoore ahaan. Tartan ahaan waayadii hore waa la diri jiray, laakiin garsoore ahaan waxaan rajaynaynaa markii ugu horeysay ee Soomaaliya garsoorayaasha caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ay ka mid noqoto inuu noqdaan rajaynayna, insha Allah. Marka si ardada Soomaaliyeed ama dadka xufaado Qur-aanka Kariimka ah looga khadmeeyo wixii ay u baahan yihiin iyo howlahooda si fiican looga qabto. Sida oo kale in maxaa lalahay, maadaama Masar ay leedahay taariikh weyn oo soo jireen oo diinta Islaamka ah, in kutubada ay soo saaraan maraajicda waaweyn, sida gaar ahaan maraajicda madhab alimaam Shaafici oo ayaga ay daabacaan, in aan ka faa'iidaysano Soomaali ay noo keenaan si free ah. Taasna heshiiska ayuu ka mid ahaa. Sida oo kale in la tababaro a'imada, ducaadda, khutabada, tababar fiican la siiyo, fikriga ictidaalka ee wasadiga ee lagu tababaro, maadaama dowladdeena hadda aan ku jirno dagaal khawaarijta aan kula jirno, si culmo marna waaqiciyiin ah oo si fiican maxaa lalahay fikirkaas khawaarijka ah maxaa lalahay u cirib tira, si loo helo in tababaro caalami ah culimmadeena iyo a'imadeena aqoontooda la kordhiyo, upgrade in lagu sameeyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada ugu dhow in dufcooyin ka mid ah culimmadaas ay gaaraan Masar si ay ugu soo faa'iidaystaan, insha Allah. Kaas waxaan rajaynaynaa inuu dawaab noqon doono. Sida oo kale in ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ahludiinka ah, ay siiyaan minxooyin waxbarasho ama deeq waxbarasho. Minxooyinkaas, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqeyno Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta annaga ah iyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa kaalin weyn ku leh. Marka waxaan kala shaqeynaynaa, insha Allah, arday ahludiin ah oo ducaad ah oo mustaqbalka diinta iyo dalka u khidmeeya in la diro ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Marka guud ahaan heshiiska oo dhinacyo badan taabanayay wuxuu ahaa heshiis waddankeena Soomaaliya aad faa'iido badan ugu jirta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in waqtiyada ugu dhow heshiiskaas maxaa lalahay waxgalkiis ama kala outcomekiis ama faa'iidooyinkiis la heli doonaan rajaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in arday Soomaaliyeed oo tartamaysa la dira, waqtiyada dhow in Soomaali aan ugu bashaarayno in dad ahlul qur'aan leh oo xufaad ah oo Qur-aanka si fiican u xifdisan oo hadda ka hor aan fursad u helin inay garsoorayaasha caalamiga ay ka mid noqdaan, in hadda kadib garsoorayaashaas caalamiga ee Qur-aanka ay ka mid noqon doonaan oo meelo badan ay nagu mathali doonaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay aa mahadsan. Waxaan maxaa lalahay sidoo kale u mahadcelinaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Misr Alcarabiya. Waxaan leenahay shukran calaa tafaahumikum macna.
Baaraka Allahu fiikum dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu faraxsannahay waddankeena hooyo in mar labaad aan kusoo laabana.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabeelle TV, Jowhar.